Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan qiyaata YouTube aan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sideen iskaga tirlin antivirus oo been eh ama fake loo yaqaano, kaasoo MC Avast eh. Marka kombiyuutarka ka tirto, waxaad ogaanaysaa way kusoo laabanaysaa. Waxaad u malaysaa inaad ka tirtay, laakiin markastaba kombiyuutarka ka tirnaysaa. Waxaa ka cabtay arday ardayda kamid. Marka kombiyuutarkiisa ayaan idinka tusaya. Marka aan bilowno. Marka sidaa u bilowno, programka waa noo diyaar. Waxaan u isticmaalaynaa TeamViewer aan computerkiisa ku isticmaalaynaa. Kadibna waxaan sameynaynaa Window oo 10-ka ayuu isticmaalaya. Waxaan leenahay start menu gal, kadibna settingka ayaan ku dhufanayaa. Waxaan ku dhufanaa leeyahay control panelka. Kadib marka control panel tagay, waxaan tegayaa uninstall ayaan tegayaa, inaan qaybta markaas marka hore qaybtaas aan ka tirno. Kadib meel bannaan ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad taabanaysaa M ayaad taabanaysaa, oo magacii aad raadinaysay ayaad gooni u taabanaysaa. Ani waxaan raadinaya waa MC Avast. Waa kana qaybtan antiviruska oo beenta ayaan rabaa inaan iska tiro. Kadib waxaan leeyahay uninstall ayaan leeyahay, ka tir. Kadib markaan kaga tiro, haddii barnaamijkaas ugu jirano, power installkana kaas isticmaal. Kadibna install sameey. Kadibna programkii ayaad kusoo kacayo. Markaad samaysid, check ayaa saaraysaa, labada check oo remove ka dhig. Kadib markaad remove dhahdid, remove dheh, wuxuu kuu sameynayaa in si toosa computerka ugu tiro, laakiin kama tira computerka. Laakiin markaa restart ku sameyso, kusoo laabanaa. Kadib close ayaan leenahay. Kadibna waxaan sameynaynaa in aan ciladaha sababta aan tirayna u sheegno. Check-ga iska saar. Kadibna waxaa leedahay waad mahadsantihiin. Kadibna waxaa leedahay later ayaa leedahay. Kadib markaa aad dhahday powerka aad ku dhufaysatid ama installationka uninstallka ku dhamaado, waxaa sameynaysaa, waxaad soo download garsanaysaa barnaamij aan ku tusi doono. Linkiga description ka helaysaa, wax dhib ma lahan. Si toos ah ayaad ugu soo download garsanaysaa. MC Remove Avast lahaa descriptionka waaye programka. Markaas kaas ayaan furaynaa. Si markaan open dhaho, kadibna aan gudaha u galno. Kadibna next ayaan leenahay si aan ugu remove garayno computerkiisa. Kadibna waxaan leenahay waa ku raacsanahay, agree. Kadib next ayaan leenahay. Kadibna codekaas ayaan isticmaalaysaa si loogaga tiro si toos ah. Codeka markaad isticmaashid, kadibna next ayaa leedahay. Kadibna si automatic ah computerkaas wuxuu sameynaya inuu ka tiro. Markuu ka tiro, wuxuu kaa dalbanayaa inuu ku dhaho computerka ma ogoshahay maadaama laga tiray, restart ma u baahan tahay? Haa ayaan leenahay, restart ayaan u baahannahay. Kadibna waa ujeedaa, yes ayaan leenahay si uu restart u sameeyo computerkaasna. Sidaas ayaan qadka ugu baxaa. Restart ayuu sameynayaa. Hadduu soo laabto antiviruskaas oo beenta, kuguma soo laaban doono insha Allah bidna kariim. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.